Haddii aan ka hadlo wixii lagu sheegay, waxaa lagu sheegayay xalay isku shaandhayn ee la sameeyey. Horta isku shaandhayn ma ahayn wax la sameeyey. Saan u arko waxay ahayd kala shaandhayn, waayo isku shaandhayntan uu Siilaanyo sameeyo ee aanan taabanin wasiirada waaweyn alla weyn gudinta Siilaanyo ma waxay ka itaan roon tahay uun wixii yaryacayga iyo waxa ay jarto oo geedka weyn iyo jirida weyn ma goysaba. Marka anigu waxaan isku shaandhayn iyo wax ay Somaliland maanta la odhan karo waxbaa kusoo biro, kusoo kordhay, ay soo kordhinaysaa oo iiga muuqdaay haba yaraatee ma jirto. Wasiirkii wasaaradda shaqada iyo qoyska la bedelay, ku kalaa lagu bedelay. Dee maaha isku shaandhayn, maaha isku shaandhayn, laakiin kala shaandhayn bayd. Waxaa la kala shaandhaynayay ciddan cirif darafyada Somaliland, kuwaan baa lagu sameeyey kala shaandhayn. Ee wax isku shaandhayna oo la sameeyey oo la odhan karo maanta marxaladdii hore ee Somaliland taagnayd waa ka bedeli kartaa ma jirto. De waxaana wax lala yaaba, Siilaanyo wuxuu meesha fadhiya 7 sano. Ninka la yidhahdo wasiirka macdanta la yidhahdo Xuseen Cabdi Ducaale isku shaandhayntu ma taabato, waa ninka siimoodi faqda. Ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada ina Xaashi ma taabato, waayo maalinta Xirsiis casiley baa madaxtooyada la keeno, laga kacday durista. Isku shaandhayn maahayna, meesha Xirsi baneeyey baa lagu buuxinayay. Ya wasiiradan kale, Samsam oo kale, isku shaandhayntu ma taabato. Dee maanta waxbarashada laga qaadina maaliyadda loo dhiibay oo booskii laga eriyey Maxamed Samaale unbaa Samsam lagu buuxiyey. Ya marka isku shaandhaynta Somaliland waxay taabataa waa beeraha darifyada oo haya wasaarado aan naf lahayn, sida shaqada iyo arrimaha qoyska, macdinta, maxay tii biyaha, wasaaradda biyaha oo dad maqlaysa habeenka dhaweyd in wasiirka biyuhu ka cabanayay in wasaaraddii uu isagu wasiirka ka ahaa shaqadeeda u madax bannaanayn oo inan yaroo adeer loo yahay agaasime yahay u hanjabay. Ya marka wax Somaliland oo iibsanaysa oo qurux badan oo maanta soo socota oon rajo ka sugnaay ma jirto. Midna fariin baan u diray madaxweyne Siilaanyo. Waxaan leeyahay, dee madaxweyne, ninka Ceeleeye jooga iyo ka Looyacadda joogaba adigaa oo madaxweyne oo aabba dhalinyarada. Dee dhalinyarada qaarna ha dalacsiinin oo darajaha siinin oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ha u magacaabin, qaarna ha dayicin, ha daadinin baan leenahay. Marka annagu haddaanan geyin wasiir iyo wasiir ku-xigeen, bal gobolka dhintay xitaa barasaabna lahayn ee barasaab ku-xigeen lahayn, dhana u socday dhana ku socday la garanay, kan baa annaga noo magaco baan leeyahay. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay, carruurtaada ha u kala eexan, qaarna ha dayicin oo ha daadinin, qaarna ha dalacsiinin.